بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu halkan uga hambalyaynaynaa shacabka shariifka ah ee Puntland iyo maamulka waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni oo ku guulaystay doorashadii qof iyo codka ahayd ee deegaanka oo maanta si qurux badan uga dhacday dhammaan deegaamada waxa weeye Puntland, marka laga reebo Garowe iyo saddex maxaa laba magaalo oo caawa barnaamijkeena uu ku wajahan yahay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, ka naxow nafta waa baan leenahay. Waxaan aad iyo aad aan u rajaynaynaa in shacabku waxa weeye maxaa ku dhahday dareen codkoodii ay dhiibteen ay u aayi doonaan oo hogaamiyaal u qalma ay waxa weye maxaa ku u soo bixi doonaan una adeega bulshada waxa weye maxaa ku dhahday Puntland. Waxaa caawa barnaamijkeenu ku wajahan yahay magaalada Garoowe oo maanta waxa weeye u afduubnayd kooxda Aranjan iyo maxaa ku dhahday laba magaalo oo ku taageeray dulmiga. Waxa weeye waxaana lagu fuliyey awaamirtii uu soo bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ee burburinta Puntland ayaa saddexdaa magaalo ka fulay. Fariinteennu waxay ku socotaa waxa weeye culimada iyo maxaa ku dhahay dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo maxaa ku dhahday bulshada rayidka, dhallinyarada, gabdho iyo wiilalba ee Puntland. Magaalada Garoowe ayay fariinteennu ku socotaa, waxayna ku saabsan tahay in la badbaadiyo caasimadda waxa weeye maxaa ku dhahay Puntland ee Garoowe oo la afduub waxa weeye maxaa ku dhahay kaga maqnayd doorashadii maanta. Waxaan leenahay shacabkaas shariifka ah waxaa laydinka doonayaa berrito haddii Alla yari iyo wixii ka bilowdaa in aad waxa weeye kacdoon shacab aad ku qaadaan oo aad dareenkiina ku burburisaan dhagarta laga soo diray Hargeysa, maxaan leeyahay Xamar iyo maxaa ku dhahay Jabuuti iyo meelaha kale lamid iyo Hargeysaba. Waxa weeye Farolena odayga uu ka yahay. Waxaa waa maansooyinka kooban ayaynu maxaa ku dhahday aynu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijka, waana tan: Puntlandey gebigeenba, Puntlandey gebigeenba, gubtayoo leedi waayo go'aankii la iclaanshe guddigii ku dhawaaqay Garoowa laafduubo lagu godiyey weerar doorashaanay gelin wa waxaan garahaynay marna aani gelayno gef weeyaan xadhka goosto godob weeye shisheeye ka guddoominayaan oo go'aankooda la qaatay. Goboodii Xasan Shiikhba gobolkii ka shaqayso guurtidoo wada joogta gacalkii la afduubyo guuldara la horseeday. Wa waxaan garahayno marnaani gelayne Garoway dibu joogso golihii uu sarreeyiyo guddoonkii lagu siiyey guurtidaa ku dhex joogtaa haddii aad garan weyday, haddii aad garan weydo. Guud ahaanba Puntlantu goob kalay tegaysaaye Garow waajib ku saarano gardaraad ku jirtaaye gefka jooji magaalo gacalkaaga hoggaamiye. Kuwa caayay Garoowe, kuwa caayay Garoowe casimadii magaceeda ciidda hoose kuwaase ka cadhooday wanaagow, ka cadhooday wanaagow, canaasiirin la kiraystiyo cadowba idin tihiino caqliba idin lahayno cawaantaa idin dhaantay, cawaantaa idin dhaanto waa calaamad su'aale. Dadku caadilku doortay cilmigiisa u dhiibiyo culimo idin meeyey, culimo idin meeyo islaamadii caanka ahaaye aan cimaamada saartiyo cuqaashii dadku meeye. Masaakiinta cadhaysan maxaa loo cuna duubay? Masaakiinta cadhaysan maxaa loo cuna duubo? Shacabkii ku ciseeyiyo maxaa caamada beesha loo ciqaabay xigaalo? Codka loo cadow looga raacay cadowgo, codka looga khasaarshay, looga raacay cadowgo, codka looga khasaarshay. Catowgii Xasan Shiikhiyo cabaadkii ka baxaayey miyaad caawinaysaan oo cadowgaad la jirtaan? Waxaynu weydiinaynaa insha Allah dhaqanka iyo culimmada iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo ururada bulshada iyo dhammaan gabdhaha sharafta badan leh ee reer Garoowe, dhammaan shacabka reer Garoowe iyo maxaa ku dhahda labada magaalo ee kale. Waxaynu u baahanna, waxaynu ka doonaynaa inay ka jawaabaan oo ay ka qanciyaan shacabka reer Puntland guud ahaan Iyo shacabka Soomaaliyeedba inta samaha jecelba aftuubka xaqdarrada ah ee loo geystay maanta inay jawaab degdega ka bixiyaan, mudaharaadyo waxa weeye maxaa ku dhahday silmi ah oo lagu burburiyo dhagarta, laguna soo qabto qawlaysatadii Aranjan iyo maxaa ku dhahday magaranaysaa dhagarqabayaashii dembiyada geystay ee dadka ku laayey ee dadka ku dhaawacay, si ay u baajiyaan waxa weeye dadka shacabka xuquuqdooda. In tallaabo laga qaado ayaynu insha Allah sugaynaa berri oo Jimca iyo wixii ka dambeeya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu guuleeyo waxa weye maxaa ku dhahday magaalada caasimadda maxaa ku dhahday Garowena uu sharafteedu u soo celiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.